Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa goordhow waxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ay ka celisay diyaarad siddeed wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku wajahnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiiradan ayaana waxa ay doonayeen inay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana safarkooda uu ku wajahnaa magaalada Baydhabo, halkaasoo maalinimadii shalay ahayd uu gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Inkastoo aanan si rasmi aanan loo ogeyn sababta markaasi wasiiradan loo hor istaagay socdaalkooda, laakiin warar soo baxay ayaa qaarkood waxa ay markaasi ay tilmaamayaan in wasiiradan markay tagaan magaalada Baydhabo in ay doonayeen inay ku dhawaaqaan iscasilaada iyo sidoo kaleeto inay isaga tageen xilka ay ka hayeen xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa cirka isku sii shareeray, xilli markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee dhowr jeer oo kala duwan ay ku wada dagaalameen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo maleeshiyaad ah oo la magac baxay xoogaga badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay markaasi ay la wareegeen deegaanada kale ah Qansax Dheere iyo sidoo kale Buur Hakaba, inkastoo horeyna markaasi bishii Februari uu dagaal ugu dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo 48 saacadood ah ay baadigoobeysay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa uu ka degay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa waxa uu kulamo kala duwan uu ka wadaa magaaladaasi, waxaana saacadaha soo aadan lagu wadaa in uu ku dhawaaqo go-aano ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, xilli markaasi afhayeenka madaxtooyada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo maalinimadii shalay ahayd shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Baydhabo uu ku dhawaaqay in xiriirka ay u jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa uu gaaray halkii ugu xumaa, iyadoona markaasi aysan jirin wax waanwaan ah iyo wax wadahadal ah oo dhinacyada laga dhex bilaabay, waxaana ay sidoo kaleeto ay markaasi muujinaysaa in khilaafkani uu salku uu ku hayo arrinta dastuurka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay markii hore dooneysay in maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu ka hadlo, laakiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa arrintaasi ka gaabsaday. Laftagareen warar soo baxaya waxay tilmaamayaan inuu qorsheynayo in guddi doorasho uu kaga dhawaaqo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed haddii aysan wax isbedelin. Xaaladda Baydhabo iyo waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.